Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, ayaa yidhi: "Waxaanu ku guulaysanay inaanu xarunta keenno qof Soomaali ah oo ay isfahmayaan bulshadu. Wixii kale ee tabashooyin ah ee ay qabaan bulshaduna waanu saxaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in samir iyo dulqaad badan la muujiyo."
Sanad iyo bar ka hor markii aanu nimida ee u horreysay, cabashooyinku waxay ahaayeen: kow, dadka meesha joogaa dad na af garanaya oo Soomaaliya ma aha. Laba, meesha dadku fadhiyeen bannaan bay ahayd, cadceeda xafiiska maaliyadda agteeda ah. Meel markaa aan ku sugno oo marka baasboorrada la qaadanayo aan fadhiisanno oo ilmaha yar gabadha wadata iyo islaantu ay fadhiistaan ma haysanno. Musqulo xitaa u dhowaa ma jirin. Waxyaalihii noocaas ahaa si looga baxo meeshana loo kareeyey. Waxaa kaloo xoogga saarnay inaan isbeddel lagu sameeyo maamulkii meesha, oo Maxamed Shariif oo hadda afkiina ku hadlayey, Soomaalida kula hadlayey, ayaa hadda jooga. Aanuna ku ognahay nin hufan oo danqasho shacab leh inuu yahay. Sidaas oo kale waxaa lagu soo xoojiyey xafiiska nabadgelyadu inuu si toos ula shaqeeyo. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye baasbooradu meel walba cidhiidhi iyo line iyo queue baa loo galaa. Horta kow, samir inaan yeelano waa muhiim. Etoobiya kore haddaad tagtaan iminka Addis Ababa, dadku line dheer bay ku jiraan. Innaga Soomaali ahaan marka line-ka iyo queue-ga iyo soo noqnoqoshada iyo dabiiciyan buu dhib nagu yahay sideedaba. Taa horta waa inaan ogaano. Marka sixitaanka meesha idinkaa qaybka dadka meesha imanaya iyagu shuruucda ha u hoggaansamaan, xaq bay u leeyihiin waxaan la siinayo.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in ay wadaan qaabkii xarun kale oo lagu qaato baasiboorka looga hergelin lahaa magaalada Goday, taasi oo u adeegi karta afar gobol oo u xiga magaalada, si wax looga qabto arrimaha dhinaca cidhiidhiga ah ee ka jira goobta.
Waxaa kaloo qorshuhu ahaa in Goday laga furo xarun kale oo baasboorrada lagu bixiyo, si dadku hal meeloo culaysa oo Jijiga aynu isugu wada iman, oo ugu yaraan afar gobol oo gobollada dhinaca koonfurta inaga xiga in Goday loogu sameeyo meel noocan oo kalea. Qofka Qabridahar jooga, qofka Wardheer jooga, qofka meel xaggaas meesha u dhow, iyadoo ku xidhan tahay kolba tuulooyinka, inuu xaggaa u doonto. 6 milyan oo qof baa loo adeegaya. Hal xafiis oo noocan oo kale ah hadduu adeego, in queue iyo 4 bilood iyo lagu jirayo waa iska caddahay. Dadaal baa laga samaynayaa. Waxyaalaha hadda meelahan ka dhiman, bilicda oo kow ka tahay. Bilicdu dadku markay meesha yimaadaan meel saxa fiican oo xafiis wanaagsana naftu ku nasan karto waa in laga dhigaa. Laba, xilliga qofku meeshan imanayo iyo waqtiga uu waa inuu ogaadaa oo la yidhahdo maanta ballantaasaad leedahay, waxaad soo noqonaysaa 7 cisho kadib, 4 cisho kadib, 20 kuba intii ay wax ku hagaagayaan, oo uu qofku una soo noqnoqonin. Waa inuu og yahay xilliga ballan in la siiyo, ballanta markay timaadana loo dhammeeyo. Heshiiskii aan gallay wuxuu ahaa immigrationka federaalku in hal kombyutar aan lagu shaqayn karin, ugu yaraan shan, lix, toddoba inay keenaan lagu shaqeeyo si dadka loogu adeego, oo maalinkii 400, 300 qof loo furdaamin karo. Waxaad moodaa tii inayna hirgelin. Waan ka howlgelaynaa, saakaanu kala hadlaynaa. Waxyaalo badan oo hagaagana way jiraan, oo ay kow ka mid yihiin inaad sidan si xora dareenkiina usoo dhigi kartaan, inaad xafiis gaara oo la sameeyey immigrationkii, oo halkii awal hore iyagii ay isku dhex jireen ara ay meeshii la odhan jiray inta la kala saaray, meel adeeg bixinaysa keliya inaa la joogo, in dad afkiina garanayo oo Soomaalihii ay meeshii fadhiyaan oo aad u imanaysaan.
Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn sheegay in loo baahan yahay in adeeg bixinta loo horumariyo hooyooyinka uurka leh, dadka xanuunsan iyo waayeelka. Ugu dambeynna ballan qaaday in isbeddel muuqda lagu samayn doono xarunta si bulshadu ay u helaan adeeg bixin ay ku qancaan.
Dadaal baa fiican baa socda. Waxaan leenahay un hadda kadib gabdhaha umusha ah, hooyooyinka uurka leh, dadka waaweyn iyo waayeelka iyo kuwa xanuunsanaya ha loo hormariyo. Kuwa kalena inay iyaguna ay kuwa u naxariistaan, oo ay xagga maamulka mooye xagga xitaa dadka adeega la siinayo inay ogaadaan, oo aynu isu naxariisanno sida diinteenu sheegayso, oo dhexdiinana inta guddiyo la sameeyo dadka meeshan jooga sidaa loo kala horreysiiyo way fiican tahay. Aakhirka waxaan ku kalsoonahay inaan wax ka bedeli doono systemka, idinkuna inaad samir muujisaan, in dadaal lagu jirana aad ogaataan.